Toddoba ka mid ah shaqaalaha madaarka Berbera ayaa maanta lagu sagootiyey madaarka caasimadda Hargeysa, kuwaasoo koorsooyin waxbarasho ah oo socon doona muddo 3 bilooda ku soo qaadan doona waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Maarayaha hay-adda madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Cumar Sayid, oo sii sagootiyey dhallinyaradaasi ayaa u jeediyey hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira.
Madaxda halkan joogta iyo shaqaalaha madaarka Berbera qeybta ATC-ga ee maanta trainingka u baxaya, aad iyo aad baan runtii idiinsii sagootinaynaa. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa subxaana watacaala inaa course-ka oo baxaysaan ee 052 ICAO, oo ah course-ka ugu dambeeya ee dadka hawada ka shaqeeya ay dhigtaan, inaad runtii si fiican ugu soo guuleysan doontaan. Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland waxay isu diyaarinaysaa inay hawadeeda mustaqbalka dhow insha Allahu maareyn doonto, qalab ahaan iyo dad ahaanba insha Allahu. Waxaa ka mid tihiin dadka qarankani ku tashanayo, dhalinyarada ah ee la rabo inay ka shaqeeyaan sectorka hawada sanawaadka ama muddada dheer ee soo socota. Iskuulka aad tegi doontaan ee Fujairah Aviation Academy oo dee ku yaala wadanka Imaaraadkeenu saaxiibka nahay, runtii waa markii koowaad ee hay-adda duulista shaqaale aviation ka tirsan ay training u tagaan. Awal hore shaqaale Ethiopian kusoo tababaran jirnay. Maanta waxay noo furmay fursaddii Imaaraadka, mana noqon doontaan kuwii ugu dambeeyey. Trainino badan baynu insha Allahu tacaala ayaynu diri doonaa, hadday tahay Dubai Civil Aviation iyo hadday Shaariqa tahayba. Waxaa laydinka rabaa toddobadiina maanta tegaya, waxaa noqon doontaan furihii ama gatewaygii ama ambassadorskii aviationka Somaliland. Sidaa u dhaqantaan, akhlaaqdiina, sidaa tacliinta ugu dadaashaan, intuba waxay fursad u noqon doontaa dhalinyaradii kale iyo shaqaalihii ka dambeeyey insha Allahu tacaala. Waanan ku rajo weynahay sidaa ugu soo baxdeen imtixaankii Berbera ee fairka ahayd, qualityga kusoo baxdeen inay muujin doontaan. Hay-adda duulistuna aad iyo aad bay runtii ugu faraxsan tahay. Waxaynanu rabnaa shaqaalaha civil aviationka ee Somaliland, kuwa gobolada joogay, kuwa halkan jooga iyo kuwa Berbera joogaba, in area walba traininga ay u baahnayd oo certified aynu u diyaarino. Aad iyo aad baan sii sagootinaynaa, idinku ducaynaynaa.
Dhallinyaradan waxbarashada u tegaysa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Insha Allahu tacaala markaad soo noqotaan eed shaqada halka ka bilowdaan Berbera, si fiican baan wada shaqayn doonaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maareeyaha hay-adda duulista, Dr Cumar Sayid, oo mataqaana isaguna maanta halkan nala jooga.
Ka qayb gelinaa training ICAO 052 oo aan ku qaadan doono Fujairah Aviation Academy. Waxaan nahay tiro toddoba qof oo shaqaalaha air traffic control towerka ah. Insha Allah training waxay noo socon doonaa muddo 3 bilood ah. Run ahaantiina waa fursad aada u qaaliya soo marta, anfaci doonta dalkeena iyo dadkeena iyo dalkeena.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.